Khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa faraha kasii baxaya amniga caasimadda ee dalka Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba Muqdisho waxaa buux dhaafiyay hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka ayaa kantaroolada waaweyn ee magaalada soo dhigtay hubka culus, gaadiidka gaashaaman oy ku doonayso inay kula dagaalanto xogaga mucaaradka ee gebi ahaanba loo taaglayahay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, waa Sheekh Aadan Madoobe, ayaa gebi ahaanba xaalad khatar ah wajahay, isagoo uu doonayay inuu booqdo saldhigga Wardhiigley ee dhowaan halkaasi uu dagaalka xoogani ka dhacay iyo xaalka uu sida yahay, iyo warbaahinta madaxa bannaan oo gebi ahaanba laga hor istaagay. Sidoo kale mucaaradka ayaa magaalada ku qabanaya war-saxaafadeedyo kala duwan ay gebi ahaanba ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed inay bilaabaan isku soo baxyo waaweyn, kana soo qaybgalaan isku soo baxyada waaweyn ee la qorsheeyey ee la doonayo in lagu tuso awoodda shacabka in Xasan Sheekh Maxamuud uun juujuub iyo boob una ku haysan karin dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka madaxtooyada dalka Soomaaliya ee militariga koofiya casta iyo booliska federaalka ayaa si weyn iskugu rasaaseeyey halkaasi, waa madaxtooyada horteeda, iyadoo khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay gebi ahaanba saraakiisha ugu sarraysa taliska militariga dalka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqatay mid aan baraka lahayn, iyo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ood mooda muddaxileedkiisii ay ka dhinayd 6da bilood iyo dhowr iyo labaatanka beri inuuna dhammaysan doonin, cadaadis weynna la kulmaya, iyo beesha caalamka oo si weyn isha ugu haysay gebi ahaanba waxaa ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya iyo qalalaasaha weyn ee hadhaya gudaha dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku egaynaa. Khiyaaray, barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dhufaysyo waaweyn la kala xidhay oo waaweyn oo ay kala xidhanayaan ciidamada taabacsan xogaga samata bixinta dalka Soomaaliya ee uu guddoomiyaha u yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaadhkeeda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu amarka si toosa u bixinayo ayaa labaduba gaadiidka gaashaaman soo buuxdhaafiyey magaalada, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayo gaadiid gaashaaman oo qoryuhu ammaanka u furan yihiin, oo qolo walba ay doonayso inay si weyn ay iskaga difaacdo qolada kale duulaanka ballaaran ku haysa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee magaalada lasoo buuxdhaafiyay shacabku u arkeen inay tahay mid kasii daraysa uun, gebi ahaanba amniguna uu faraha kasii baxayo, xogaga argagixisaduna ay wakhtigan ka faa'iidaysan karaan gebi ahaanba khilaafka ka taagan caasimadda, ammaankuna uu noqon doono mid faraha ka baxa, isla xisaabtanna uuna jiri doono, qolo walbana ay adeegsan doonto taatikadeeda dagaal, xaalkuna uu noqon doono mid aan baraka lahayn. Gaadiidka gaashaaman ee dowladda ayaa cabsi weyn ku haya shacabka, iyadoo sidoo kale Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, uu damcay in uu booqdo goobtii lagu dagaalamay ee Wardhiigley iyo deegaano kaleeto oo magaalada bartamaheeda aha, dhammaanna laga hor istaaga, iyadoo sidoo kaleete warbaahinta madaxa bannaan la diiday inay toos u tabiso waxaa halkaasi ka dhacaya, maadaama gebi ahaanba halkaasi uu ka taagan yahay qalalaaso weyn iyo gebi ahaanba hubanti la-aan. Ciidanka dowladda ood moodo inaan u carbisnayn ilaalinta madaxda iyo sidoo kale ilaalinta maaragtay muuqaalka wanaagsan ee dalka, oo dhammaantood ay u egyihiin kuwa la qamaamayo qoryaha una dagaalamayo nooc beeleed oon ahayn ciidan dowladeed, qoryuhuna ammaankooda furan yahay, dadkana qoryaha lagu foorarinayo, dhammaantoodna cabsi weyn gelinaya shacabka halkaasi. Aadan Madoobe ayaana isku dayayey bal inuu ka bedelo gebi ahaanba waxa Muqdisho sawirka laga gudbinayo, sawir aan ahayn inuu gudbiyo, warbaahintana uu kula hadla halkaasi, laakiin markuu arkay xaaladda ammaan ee aadka u xun ayuu guddoomiyuhu yuu yidhi baa la yidhi gebi ahaanba halkan ha layga celiyo, wax suurtagala maaha. Mucaaradka ciidankooda iyo ciidankii dowladda taabacsanaa ayaana si weyn loo kala garan la'yahay, iyadoo xogaha ka imanaya ay sheegayaan magaalada Muqdisho inay saraakiisha dowladda federaalka, waa kuwa booliska, kuwa militariga, kuwa nabad sugidda, dhammaan uu kala shiki weyn soo dhexgalay, gebi ahaana amare ay kala qaadan waayeen saacadihii lasoo dhaafay, la doonayay inay saraakiil lagu kala qoro daafaha magaalada, dhammaantoodna ay amardiido sameeyeen, iyagoo doonaya inay nin walba u baxsado dhanka hogaamiyaha beeshiisa ee ka dhex dagaalamaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xaalka Soomaaliya ayay dunidu si weyn isha ugu haysaa waxa baxaya gebi ahaanba iyo muuqaalada argagaxale halkaasi laga soo tabinayay iyo askarta Laba askari oo waxaad arkaysaa hal gaadhi wada socon oo qoryaha isku fiiqaya. Waa wax la yaab leh. Booliskii iyo ciidankii madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa labaduba isu handadaya, labaduba qoriga isku foorinayaan, labaduba waxay iskugu hanjabayaan in iyagu ay ka adkaanayaan. Waxaad moodaa Soomaaliya dhibaatada ugu weyne haysata inay xagga dhisbilinka ciidamada tahay. Soomaaliya waxaa la dhihi karaa caqabad weyn waxay ka haystaa ciidanka dowladda. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, ciidan lasoo tababaray, ciidan dowladeed, yuniformkii dowladda qaata, mushaar qaata, ee gunadii qaata, dal shisheeye lagu soo maalgeliyey, lagu soo tababaray, oo haddana xaaladdu markay halkaa gaadho hogaamiye kooxeed isu bedelaya Soomaaliya lagu arkay. Adduunka ciidamada adduunku way midaysan yihin, halkooda dowlad iyo hoggaankooda amar ka qaataan, ammaanka dalkooda ayay sugaan. Laakiin Soomaaliya ayaa lagu arkay laba ciidan oo dariiska wada qaba, oo waxaa laga yaaba labadan darajo isku xiga inay kala wataan, qoryaha isku foorarinay. Waa wax la yaab le waxa Muqdisho ka dhacaya, waa waxaan loo adkaysan karin, waa wax Soomaaliya sumcad xumo weyn. Iyo markuu Donald Trump lahaa Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya ciidan male, military boolis male, madax male, markuu lahaa Donald Trump waxbaa ka jiray. Wuxuu og yahay ciidanka Soomaaliya sida loo tababaro inayn ahayn nidaamkii saxda ah ee dawliga ahaa, iyo ciidanka nidaamkii loo dhisay inuu khalad weyn ka jiraan moodaan. Sababtoo ta waa midda keenaysa inuu ciidanku weligii uu horumar samayn waayo. Waa ciidan loo tababaraya qabyaalad, iyo hadday xaaladdu adkaato waa difaaci kartaa hogaamiye kooxeedkaaga yaa loo tababaraa, laakiin amar dowlad kuma shaqeeyaan. Horta xaalku waa wadagya. Mucaaradkiina waxay la soo baxeen awood aan la dhayalsan karin. Shariif Sheekh Axmed wuxuu wacad ku maray in lagu kala adkaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sidaana aan kusii soconayn maalinta Sabtida soo socota hadduu alu yidhahdo. Waa laysu dhaartay, waa laysu hanjabay, waa laysu hanjabay. Qolo walbana waxay tidhi guusha annagaa leh. Mucaaradku way isu qaybiyeen kooxo, hal goob iskuguma tegayaan, nin walba taageeradiisi iyo ciidankiisu la soo baxaya. Meesha Cumar odayga guddoomiyaha magaalada Muqdisho ah uu asna ku hanjabay inuu tallaabo qaadi doono. Waa laysu joogaa cidda u tabar weynaata, laakiin Xasan wuxuu urursan karay wuu urursaday. Xasan waxaa u sharaf badan, waxaa u wanaagsan inuu ummadda Soomaaliyeed una khalad ka gelin. Teeramkii labaad ba dhamaystay madaxweyne aad tahay. Madaxweyne, mudane madaxweyne, dalka dib ha u celinin. Mudane madaxweyne, qoriga dhig, mucaaradka la hadal. Waxaad dhahdaa guddi doorasho heshiis lagu yaan magacaabaynaa, ha laysu yimaado, doorashadeed ku qanacsantihiin. Soomaaliya waxay ku soo socotay wada ogol iyo 4.5, dowladnimadan way dhismaysa. Adaa dalkii dib u celiyey, adaa dalkii dib u celiyay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan qiyaamaad geli. Qof kastoo dhinta maalinka qiyama waa lagugula xisaabtami. Qof kasta oo dhintoo Soomaali ah waa lagula xisaabtami oo Soomaaliya ku dhintay. Adaa mas-uuliyadda qaaday. Waxaa dhahaa Soomaaliya isu yimaada, wixii aynu heshiiska ku ahayn yaa laga leexan. Sidii bay doorasho u dhici, guddi loo dhayaan magacaabaynaa, nin walba isa soo sharax, wabilaahi towfiiq. Dalka sidaa lagu hogaamiyo. Laakiin waxa socda wax loo adkaysan karo innaba ma aha, wax Soomaalida ay kusii wada joogi karto, dalkana kusii socon karo, dalkana dowladnimo uu ku heli karo ma aha. Khiyaaray barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Maa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka midoo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inuu.